Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada daawadayaal, galab wanaagsan. Waa Ismaaciil Xirsi Cigaal iyo qodobadii wararka ugu doorka roonaa oo aynu halkan ka wada dhegaysan doono. Waayay ugu horreyn, taliya Saleebaan Barre Geesood oo ahaa taliyihii jabhadda SSC Khaatumo oo maanta gebi ahaanba iska casilay xilkii uu hayay jabhadda. Reerkii Ciise Muuse oo gebi ahaanba ku dhawaaqay inay yihiin muxaafid la shaqayn doona dowladda cusub. Qodobada iyo qodobo kaleba waynu isdul taagi doonaa. Soo dhowow, aragtidaadana commentiga ku soo qor iyo falanqayntaada. Waayay ugu horreyn, taliya Saleebaan Barre Geesood waxa uu gebi ahaanba iska casilay xilkii uu hayay jabhadda iyo ciddii u dooratay. Waayahay, bal muxuu isaga casilay? Wuxuu isaga casilay waa la garanayaa. Ugu horreyn horta wuxuu warqad u gudbiyey xafiiska uu fadhiyo hogaamiyaha jabhadda oo loo yaqaano magaciisa Firdhiye. Waayahay, warqaddaa markuu gudbiyey kadib waxay wada hadleen dad fara badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin dadka Soomaaliya xilalka ka haya. Waayahay, sida ku cad imanka halkan warqaddii waa tan. Waxaanu soo qoray 28-ka bisha, isaga oo ku dhawaaqay inuu xilkii uu hayay jabhadda dhammaanba halkaa kusoo gebagabeeyey. Bal haddaba waxa weeye, mid waxa weeye fikirkeenna iyo isdultaaggeenna, midna waxa weeye sababaha uu uga tegey meesha. Horta sababaha uu meeshan uga tegay waa la iska garanayaa oo xilkan loo dhiibay muxuu ahaa marka hore? Xagguu haystay? Xil ma jiray badii. Muxuu xil ka ahaa? Jabhad bay ahayd. Jabhaddii waa soo xarootay, waxba fikrado iska hor imanaya bay deetana la timi. Jabhadi markii meeshii ay doonaysay looga soo baxay waxay noqotay jabhad. Jabhaddaasina waxa weeye saddex geesood bay yeelatay, qolo weliba meel doonaysa. Markaasaa gees afraadna kusoo biira oo maxaya dee wuxuuba isla jabhadda. Horta waxa weeye gees Puntland buu rabaa, midna Somaliland buu rabaa iyo in wadatashi dambe iyo xukuumadda cusub laysla tago. Midna wuxuu rabay in ay goonisu taag ahaayeen, waa kuwa la waalayba. Maxaa gooni isu taagay? Inta caqligale way garanaysay maxaynu gooni u taagnaa Bagambadha iyo Laascaanood barigeeda. Meeshan afar beelood baa degan, afartii beelood midna kagama tala jiro. 14 garaadoo Dhulbahantaabada ka talay. Qofka caqli lahayna wuu iska garanaya wax gooni loo taagay inaan halkan joogin. Markii uu eegay arrimaha noocaasa ee afarta jaha leh, markii xero maran inta lagu soo oodeeyey la yidhi adigaa taliya ka ah, dad waalanba oo khamriga sita oo xashada cabayo oo xabadda aanay waxba laahayn oo gebigiisa inta habeenkii guriga loogu soo dhaco ayaa dhegtaa la qabanaya, deetana dooxada geesha caddaa meydkiisa laga helaya. Wallahi nin caqli lahay horta waa dee ninkan anigu waxaan u arkay dadka ugu caqliga wacan leh. Nin caqli lehna wuxuu ku taamilo qaadanayaa meydadkii saraakiishii hore laga soo ururinaya ayda iyo weliba la xaqirayey lalahaa dhakadana laga saarayna meesha gaadhaa keenay. Ma maqlaysee? Kolley xooga hoose oo iminka dee soo baxbaxayaana waxaa jira ciddii ninka dishay inay qiraalo ku dhowda. Ninkii Gooja Cadde laga helay baan sheegaya anigu. Markaa taliye Geesood waxa uu arkay meeshan uu jooga iyo xilkan loo dhiibaa inuu yahay xil naftiisa halis maanta ku ah, inuu yahay xil naftiisa halis ku ah. Sababtu tahay waxaan la yidhi taliyaad u tahay waa jabhad. Ka khamriilaha ee uu maalin soo qabto ama yara canaantay gelin meesha ku yara haya, waad garanaysaa naftiisa halis ugu jirta. Maalin maalmaha ka mida waa jirtay khamriilayaal inta lasoo xidhxidhay qaar oo la yidhi khamriga oo laga daadiyey ayay saldhiggii dhexe berigii hore Somaliland ku shaqayn jirtay dee dhistay ayaa nin lagu xidha. Dii wixii ka dhacay waa ogeydeen. Magaaladiiba waa kuwii kala xidhay ee yidhi taliyahan rabnaaba inaanu dhalaba afduuban gaadheenba. Dee markaasaa loo sii daayay. Marka waxa weeye meesha noocaasa markuu arkay uu taliyaha loogu magacaabay aanu wax danahoo uu ku qaba iyo wax nafisahoo uu ku haysta inaysan jirin, ee isagii gaar dable iska haya ee 30 ciidana ku mushahar siiyo, mushaharka yar ee Soomaaliya iyo SSC iyo meelahan laga ururiyo iyo qurba joogta wax soo dirdirtaa ururiso, ilaa taliya Geesood baa ku yara shaahayeyntaa. Wuxuu sii dirtaa 15 basaas iyo 15 gaadha ciidan gaadhahoo dable. Wax hantidiisa mooyaane mid ka gasha mooyaane mid kale ma jiro. Taasi horta waxaan kusoo gabagabaynaynaa waa sababahu uga tegey Meeshan waa sabab nin waliba isu casili karo. Waxaa jirta haddaba fikir baynu ka dhiibanaynaa. Markaan fikirkaa ka dhiibto, horta taliya Geesood halkan markuu ka tegay ma meel kaluu sii arkooday? Anigu taa waxaan odhan karaa horta haa, meel kaluu sii arkoodayoo ninkaa dhowaan dhowaan cidda uu xiriirka la leeyahay way soo baxaysaa, ama Puntland ha noqoto, ama Somaliland ha noqoto, ama Soomaaliya ha u duulo. Soomaaliya horta u duuli maayo, Soomaaliya naf kagama horeyso, laakiin waxa weeye inta aan gabalku kuu dhicin baa lasii tilmaansadaa halkaad u hooyanayso. Iminka dhowaan waad arki doontaa isagoo ama Hargeysa ka degay ama Garoowe, waa labadaa midu. Waxa weeye taa haddaan halkaa kaga gudbo iyo taliya Geesood, waxa weeye rag dad badan oo Soomaaliya ka soo jeeda oo kuwa xilalka ka ahaya, kuwa xilalka ka haya ka mid yihiin ee Harti Waqooyi ayaa waxay baryeen inuu sii hayn karo xilkaa oo aanay cid kale hayn karin. Bal markaa warqadda casilaadda in horta laga aqbalo iyo in laga noqdo, dee xaggee laga aqbalay, xaggee laga noqon, wixiiba waa isla jabhaduune. Lamba telefoonku ka garaaca ugu wada sheegaybe. Waxay la tahay taasi meel laga noqdan inaanay joogin, meel lagu socdana inaanay joogin. Halkaasaan kaga gudbaynaa. Reerkii dhammaan Ciise Muuse, duqaydiisii iyo waxgaradkiisii oo ayaamahan Bashir uga socday magaalada Berbera ayaa waxay ku dhawaaqeen saaka lix qodob oo ka soo go'ay laabta Ciise Muuse, taasoo ay ku taageeranayaan xukuumadda cusub ee uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro. Halkaa waxaa tusaale ay ka bixiyeen in wax awalnimo la yidhaaho oo la madax xumaynayo sidaa loo wareejinayo, oo toddoba calan calankii loo samaynayo lagu kalsoonaayo marba midab loo samaynayo. Taasinama khusaysa bay annaga. Reerka Awal la yidhaaho masiirkiisa annagaa ka talinayna. Qolo halkanoo masayrtay baa jirto oo koox Muuse Biixi markii hore bayrood u ahayd, markii dambena masayrtay oo maryaha tuurtay. Maryaha lama odhan karo Sacad Muuse oo dhan, sababtaa Sacad Muuse laba goobood buu ka shiray. Goob waxa weeye goobtii Buur Madow, ninkii garanayaa garanaya, lagu casuumay ee uu reerka dacaayadeynayey. Waxay runa horta Soomaalida waxay ka gubataa wixii runa, wax runa buu sheegay Buur Madow. Dee horta waa ninkii dee la yidhi waddanka xitaa ma iman kartid markii xukuumaddii Muuse Biixi. Marka waxa weeye shir laga daba shiray ayuu noqday. Waxa weeye shirka reerku kaasuu ahaa, waa lasoo gebagabeeyey. Soomaaliya oo dhan baa isugu timi, boqorraa lagu casuumay, sulaadiin oo dhan baa timi, waa lagu kaftamay. Waxaa jirtay markii intaasi dhacday, xukuumaddii Muuse Bixi intii bayroodhka ka ahayd ayaa waxay samaysay shir ku khasaaroobeen $11,000 hal hoteel iyo 2 saacadood lagu khasaareeyey oo islaam waliba magac qaadatay baa la qabtay. Waxay la tahay kolley kaana dee aan waxba ku tiigaali maayo. Masiirka Sacad Muusena halkaa inaan laga jaangoyn. Awal daayo, awal isaga halkaa iska dhig. Waa shir koox bayroorka ku mamtay. Waxaan ka hayaa Qadan Qaran baan ka hayaa, Allaha daayo. Waxa weeye mujaahidadaasaan ka hayaa kooxdii bayroorka ku mamtay. Waxaa kaloo jira hadalka Buurmadow waa dab weeye, dab ninkii uu gubaana waad arkaysaa, macal dhallaanka guryaha kasoo kiciya. Hadalhaynta Habar Jeclana kolley waa badatay, laakiin dee niyow waxaan sheegayaa kolley mucaaradadu waxyaabo badan oo in la bartaa bay leedahay, process bay leedahay. Waxaan kaloo odhanayaa Buur Madow gola Sacad Muuse ayuu ka yidhi hadalkan, ninkii u jawaabayena wuu hor fadhiyey. Ma aha in dumar meel walba ka hadlo oo dumarka laysku soo horraysiiyo. Xataa dad uu sheegay uu yidhi suuqa ka ooyayaan, maalinta wadi ka arkaya waa ooyayey. Marka waxaan leeyahay boqorka Geeska Afrikana Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo, sababtu tahay waa nin meelgala, ma aha nin Habar Jeclo, ma aha nin Isaaq, ma waa nin Soomaali buu tagaa heshiisiiya. Waxa weeye markaa qoladaa mucaaradkana waxaan leeyahay Allah idin soo hadeeyo, hadalkana iska hagaajiyo, hadalka barta. Hadalka waa la bartaa, hadalku waa inuu kaa Buurmadow oo kale noqdaa, waa inuu saamayn yeeshaa, waa inuu halkudheg yeeshaa. Ugu horreyna waxaan sheegayaa meel rag joogo oo cuqaashii iyo sulaadiintii ay joogaan oo hadli karayaan in islaamo ka hadlaan ma fiicna. Dee sheeko horaan ka hayaa, reerka islaam baa hogaamisa baan ahay. Nin beri dacayday waxaan ka hayaa reerka ma islaantaasaa hogaamisa. Wuxuu yidhi wallahi habaray waanad hoos gelin buu yidhi, raatada dheer ee habeedale waanu kula helin wallahi Habar Jecla, laakiin haddii ay toos wax u caydo waa garanaysaa Isaaq Reerka wax caayada waa Habar Jecel. Habar Jecla maanta niyahow uma jeeda waxaa niyo madaxweynenimay rabtaa, way xoqonaysaa kaarhkaa, waana ku khasbantihiin dee, waayo xisbi cid kala joogtaaba ma jirto. Ku khasbantihiin, sankaa kaga tolantihiin inaad doorataan. Waxaan soo dhaweynayaa dadka muxaafidkaa iyo dadka caqliga wanaagsan iyo dadka laabtuu xaadhan tahay, dhammaan waan soo dhaweynaya. Anigu reernimo iyo waxaas uma jeedo. Sacad Muuse anaa ka mid ah, nin Jibriil Abakor, nin Xuseen Abakor aan aho, reer Axmed, reer Axmed Cabdallah, reer Biniin Axmed, reer Daarood Biniina. Markaan sidaa kuleeyahay xidid baan laahay niyo, waana aadna ugu qadariya reerka. Laakiin waxa weeye waxa dacaayadda la yidhaaho waa wax ka jira qaar dhallinyarada udhexaysa, qaar dumarka udhexaysa, qaarna cuqaasha iyo sulaadiinta udhexaysa. Haddaba waxa weeye tii sulaadiinta iyo cuqaasha udhexaysa iyo boqorrada, haddii islaamaha la keeno dib mushkulad bay noqonaysaa. Nin walibana afkiisa wuu ku hadli karaa. Laakiin qoladaa mucaaradkaa waxaan leenahay Muuse Bixi inta aad taagan tihiin madaxweyne ayagu waa Muuse Bixi inaanu ahayn waanu ogna. Weligay miyaa naga maqasheen Habar Jeclo oo leh Siinaaya waa madaxweyne ayaga? Markii aanu uu tegey xataa meel lagu soo hadal qaadayo laguma maqal. Waan idin salaamayaa dhammaantiin intay taageersan iyo inta aanay taageersaneenba. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Wax walbana caqli baa lagu maamulaa. Waxa weeye in kharash la iska bixiyo oo cay lagu bixiyo oo hoteel xaflad lagu qabto, war taa waynu ka weynaanay. Shalaynu ogeyn wixii inagu dhacay ee hebelnimada waatayna soo gaadhsiisay in habar waliba gaari qori saarto. Maanta waxaad leedahay taa waynu ka gudbaynay, kumaynaa noqonayn. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wixii aragteena commentiga kusoo qor, subscribe YouTube-ka iga ilaawina.